Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isfaraynaa inaad u dhimataan lahaanshaha dhulkiinna. Ciidan yahow dhismaha dawladnimo shalayta loo dhaarshay. Dhammaantiin wax badan baad Puntland dhaxan u jiifteene. Dhowr iyo labaatankaa sano ay jirtaad dhinaca hayseene. Dhexda waxaad u xidhateen inaad calanka dhowrtaan. Adinkoo dheegga isa saarahaya baad dhab u dufaacdeen. Wardhiiggiinni adinkaa huroo dhowray sharafkii. Dhanka aad jirtaan cadow ka yimid nooma soo dhaco. Dhammaantiinna shacabkiinnu waa idinku dhaartaa. Dhaliil kuma lihidin furimahoo waa isku dhigantaan. Dhabarjebinta iyo weerarkaad dhab u taqaaniin. Markii laysdhex gala kama baqdaan cadow idiin dhowe. Dhashiikaha ka ridayaa wadnaha dhab uga siisaan. Dhafoorkaad ka siisaan intaad soo dhabacataan. Dhuuntaad ka qabsataan nin qoryaha saaad u dhibibtaan. Dhaqsa waxaa ka furataan hubkoo waa iska dhicisaan. Dhufaysyada waxaad ugu jirtaan inaad dhammaysaan. Habeenkiina dhaxan toobadaad cadowga dhowrtaan. Dharaartiina qorraxdaa dabkaa kama dhaqaaqdaan. Dhagarqabaha iyo Daacish baad dhuunta qabateen. Dhabti ma aragtaan xaasaskoon idinka dheerayn. Dhunkashiya habeen loo tagaad kala dhaqaaqdeen. Dhaxal baad ka tegaysaan haddaad saa ku dhimataane. Dhanka yaga annana waa wanaag waxaad ka dhowrtaane. Dhammaystira wixii Daacish haray waa iska dhiciseen.
Daawadayaal, barnaamijkan fiidnimo dhowr qodob aan kusoo qaadan doonaa haddii ba yiraahdo. Kow, Somaliland oo iska fogeysay eedihii dhowaanahan ka imaanay dhanka Puntland ee ku saabsan inay nimankan Daacish ay gacansaar ay la leeyihiin, kadib markii Puntland cadeymo buuxo ay keentay. Waan soo qaadan doonaa. Wejigii saddexaad degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr waxay keeneen xoolo gaarayo 230 neef, iyagoo kaga qayb qaadanayo halganka ka soconayo buuraleyda Calmiska. Waxaa kaloo barnaamijka qeyb ka noqon doono guulaha waaweyn ee ciidanka ay gaareen iyo weliba sirdoonka howlaha ay hayaan, sirdoonku howlaha ay hayaan. Iyadana barnaamijkan waan ku falanqeyn doonaa haddii aba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, waxaan la soconnay oo maqal iyo muuqaal baan kusoo deynay oo makhraatiya loo ahaa dad sheeganaya inay Somaliland ka imaadeen, soo dhex mareen oo nimankan ku jiray. Waxaa ka mid ah wiil muddo 2 sano ah ku noolaa Somaliland oo Yemeni ah. Cadaymaa loo keenay, wuu sheegay inuu Somaliland ku noolaa, halkaa laga soo tashkiilay. Madaxii hore ee sirdoonka Somaliland, Maxamed Xasan Bacluul, wuxuu horey u sheegay in ay sirdoonkooda ogaayeen in habeenkasta 200 oo qof ay Berbera ka gudbi jireen oo u socdo dhanka iyo buuraha Calmiska, ama Calmadu ha galaan ama Calmiskaad ha galaan. Taana caddayn bay ahayd oo sirdoonkii baa sheegay. Waxaa kaloo caddayn buuxa ahaa iyadana in Cabdiweli Cali Gaas uu hadda ka hor ku yidhi, war nimankan baa ragga nagu soo hubeeyo, dhaawacyoodana isbitaalka Manhal baa lagu daweeyaa ee Cerigaabo. Caddaankii waxay dhaheen, waan ognahay balaamus, waan ognahay balaamus. Taana caddayn bay ahayd. Caddaynta kale waxay ahayd, mid midban uu dul istaagina. Maalin dhaweed waxaa ogeedeen in dhul laga qabsaday nimankii, dhulka laga qabsaday lacagta Somaliland baa taallay. Waxaa kale oo idan la helay caddaymo isbitaaladii lagu daweeyey oo Somaliland gudaheeda ah, waraaqihii iyagana waa la keenay. Waraaqa xagga noqodhi waa la sameeyaa la dhihi karaaba iyo lacagtaba, laakiin caddaymaha kale oo waaweyn baa meesha yaa yaalay oo iyaga afkooda ay ka qirteen. Aadna Aadan baa horey waxay u tiri, haddii la doonayo in si wanaagsan in nabadgelyo la doonayo, waa in Somaliland la sii daayo, haddii kale sidan bay argixisada kugu rafanaysaa. Caddayn kalay ahayd. Imise caddayn ayaa hadda ku keenay? Wasiirka warfaafinta ee Somaliland baa wuxuu yidhi, iska fogeeyey eedeynta iyada ah ee loo soo jeeday. Eed ma ahana, waa caddaymo yaalo oo loo baahan yahay inay Somaliland ka garbaxdo.
Inay ka garab baxdo eedeymo loo baahan yahay wey, caddaymo loo baahan yahay. Eedeyn way soo dhaaftay bahashu, hadda eedeyn ma joogto. Waxay noqon lahaydba maanta muxuu ahaa Puntland nimanka isdhaafisay, nimankii way isdhaafisay. Haddii Somaliland hadday gelayaan oo meesha ay kusoo nasnuujinayaan iyo haddii kaleba ayagay u taallaa. Puntland waxay sameynaysaa saldhigyo waaweyn bay ka sameynaysaa dhulkii hadda laga saaray nimanka iyaga. Mar dambe markuma soo noqon karaan. Saldhigyaha ugu waaweyn waxay noqon doonaan Shabaab, Dasaan iyo dhulka hadda mataqaanaa inta badan ay muddada dheer ay joogeen iyo ciidamada hor si fiican u degi doonaan. Togjecel iyo Tuurmasaale, dhulkan dhan waxaa weeye waxay noqon doontaa dhul ka caagan nimankaas Daacishta iyo cid kasta oo isku daydo inay amni darro ka geysato mataqaana Puntland. Taas waa halkaas baabka xagga inooga xidha. Waxaan gelaynaa, waxaa socda weliba gargaarkii ay sameynayeen iyo garab istaaggii shacabka reer Puntland. Shacabweynaha Soomaaliyeed baa loo baahnaa inay sameeyaan, laakiin kama hayno oo reer Puntland baa xoogga yaa mataqaanaa weli ciidankooda barbar taagan. Wejigii saddexaad baa bilowday. Degmada Bareeda waxay mar kale iyadan hadda ay keentay 230 neef oo xoolo oo ari ah oo lagu talagalay taakulada ciidanka iyo maanta iyay keeneen. Ilaahay ka ajirsiiyo. Waxaa loo baahan yahay in sidaasoo kale ee degmooyinka iyo tuulooyinka, magaalooyinka, ee miyiga, meel walbaba in garabka la isqabsado oo ninkii dhowr neef oo ariga lahaa inuu mid ka soo saaro, kii mataqaanaa geel lahaa inuu kuwaas ka soo saaro, ninkasti wuxuu awoodo inuu mataqaana uu bixiyo si ciidanka ee muraal ugu noqoto oo ciidanka iyaga ah aysan u noqon ciidan un iska dirirayo oo gaajo iyo baaki ay laysay aysan u noqone, ay noqdaan ciidan mataqaanaaye haysta muraal, ciidan muraal haysta oo og in laga dambeeyo oo shacab ay leeyihiin. Haddii askari uu qoriga ku qaaday oo ku dirirayo, maxaa kuu diiday adigana wuxuu u baahan yahay inaad u geyso? Wax meesha ku jira weeye. Taasna waa loo baahan yahay. Sirdoonka howlo adag bay hayaan, rag bay soo qabqabteen, kuwo kalena ku daba jiraan. Marka waxaa soconayo oo la bilaabay cid kasta oo raad uu soo galo in su-aal la weydiin doono, isla markaasna lala xisaabtami doono. Raadkaasoo ku saabsan waraaqihii laga soo helay nimanka godadkoodii, taleefanadaadoo ku qoran haddii la helo adoo xiriir la sameynayay, maxaa kaa soo galay meesha iyada ah, waa in wax laga weydiiyaa. Haddii lacagaa u direysay la helo, waa in lagu weydiiyaa sababta u direysay, maxoog bay kugu haysteen mise baakii, in la ogaado weye. Wax alle iyo wixii ku saabsan nimanka xiriir qof kasta oo la sameeyo ama taageero ama xiriir la sameeyo, waxaa weeye tallaabo adag baa laga qaadaya. Maanta meesha ma taagno qabiil iyo qabyaalad iyo hebel iyo maanta ma taagnee, Puntland iyo badbaadadeeda mataqaana ay taagan tahay iyo Puntland say u badbaadin lahayd walaalahood koonfur ee hadda Muqdisho nimanka laga celcelinayo. Waad arkayseen xalay u dambeysa Maraykanka digniino soo saaray uu leeyahay magaalada Muqdisho, garoonka Villa Soomaaliya, meelaha ugu waaweyn waxaa weeye xaalad halis ah kusoo wajahan. Xalay Maraykanka mataqaana yeelahayeen dadka la inay badbaadiyaan waxaa weeye marka Puntland wey, iyadoo la degi la'yahay xarunta Villa Soomaaliya oo intaasoo 30 sano ku dhawaad la iska haysto. Ciidankii tegay ee mataqaana Villa Soomaaliya qabtay ciidankii Puntland bay ahaayeen. Marka taariikhda dib ugu noqon mayne, waxaa loo baahan yahay Puntland halgan dheer ba sugaye, halgankan isaga ah marka inta iska xoreen nimankan iyaga ah in la barbar istaaga weye. Intaasaan barnaamij kusoo afira, daawada la wadaaga saaxiibadii.